Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Habeennimo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan hadduu Ilaahay qadaro aroorti buuni soo gaarayaa. Faa-iido badan ayuu wataa, saddex dikri oo faa-iido leh oo aada u cajiiba oo inaan ka faa-iidaysana la rabo. Horta waa noo wadaa. Kow, laba gabdhood oo asxaabteeda ka mid ah oo ducana hoos dalbadeenna inaan u duceyna ayaa la rabaa biidni Illahi alkariim, talana aan siino gabdhahaas walaalaheena. Waa u duceyneynaa insha Allah. Talana anugu kolley wixii aqligayga garaadkayga waan siinayaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa feedback, yacni faa-iidooyinka aad ka hesheen dikriga inaad siisaan. Maxaa la dhihi jiray, waxa ay ka cabanayaan inaad uga soo dhiiragelisaan oo comment qurux usoo qortaana waa laydinka rabaa, ducadana waa laydinka rabaa. Intaa markaan dhaafo, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ii wadaa caawa alaab aada iyo aada u cajiib ah. Horaa idinkugu sheegay inaan YouTube kusoo dari doono qeyb caafimaadka iyo qurxinta oo wanaagsan, maasha Allah. Marka qeyb sancawada waa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Labadan saddexdan dikrina waa noo wadaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan jeclaa hadday qiso tahay iyo hadday sheeko tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday wax kaloo faa-iido lata intaba inaan iiga faa-iideeyo. Sida aan u jeclahay faa-iido walba iyo wax walbo wanaagsan inaan helo, adinkana waa idinla jecla walaalahayga qaaliga, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan insha Allah alaabta quruxda badan oon idiin wado hadduu Ilaahay qadaro, oon caafimaadkeena ka dadaali doono, oon ka dadaali doono maaragtay quruxdeenna iyo waxaasoo dhan. Kaaliska arag, cajiib jiddan. Yowmin min ayaam waxaan rajeynayaa alaabtaan idiin wado inay dad badan iiga soo mahad celiyaan, Ilaahayna dambi dhaaf ay ii weydiiyaan biidni Illahi alkariim. Horena waxaan iigu sheegay faa-iidada hadday leedahay alaabtooda faa-iido leedahay inaan anigu inkaga hormaray, waa inii sheegay, ma fahanteen? Sidan u jecla inaan qisaska iyo wanaagga idinla soo wadaagana, waxaan jeclaa middaa wanaaggeeda inaad qaadataan insha Allah. Soo dhawaada. Qisooyinka dikrigaa noogu bilaabayaa. Saddexdan digri walaal haddii aad laasimato biidni Illaahi alkariim, waxaad ka baxaysaa walwalka iyo murugada iyo dhibka waad ka baxaysaa. Haddii ubad la-aan ku hayso oo Ilaahay ubadkuugu talagalay, aada ducadaana akhrisato biidni Illaahi alkariim, waad helaysaa ubaduu Ilaahay qadaro. Waayo gabdhahan aan idin sheegay mid kamida waxay tiri: "Hooyo inaan noqdo, maalin aan hooyo noqdo ayaan rabi lahaa oon jeclaan lahaa. Iisoo duceeya adigii walaalaha kugu xiranba iisoo duceeya." Abaayada kalena waxay tiri: "Walaashayba iga xanuunsanaysa, hooyadayba iga xanuunsanaysa, aniga dhan culeysa ayaa isaaran, ha laysoo duceyno Ilaahay subxaana watacaala oo culeysada iga qaado." Maasha Allah, waa u duceyneynaa, duca kama hakranayno, wixii karaankeena aqligeena uu noo sheegana waa u sheegaynaa. Soo dhawaada. Dikriga koobaad walaal, haddii aad dareento culays iyo dhibaato aada qaadi karin iyo wax kusoo hujum haddii aad dareento, waxaad tiraa: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Wallaahi haddaad tiraa niyadda kuu dagaysa, waxaad dareemaysa Ilaahay inuu xaaladii kaa bixinayo. Ducadaasna ama dikrigaasna waa xaaladtu xaalad waaye. Xaaladda ku jirto Ilaahay baa kaa qaadaya, xaalad kale Ilahay ku gelinaya biidni Illahi alkariim. Culays ma dareentay? Wax kaatan weyn ma dareentay? Meel aa yacan u ciirsato markaas ma arki weysay? Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah dheh. Waa dikriga koowaad. Dikriga labaadan kuu wado: ma dareentay xanuun aad isleedahay intee la aadaa xanuunkan, maxaad uga daawoodaa? Yacni kaniini kasta waan cunay, dawo kasta waan cunay, waan xanuunsanayaa, maxaan sameeyaa? Xanuun adiga ku haya murug kugu qabtay. Xanuunada runtii dadku markay qof markuu xanuunsan yahay oo qof uu jiro qabo, waa la yaqaan qofkaas wuu xanuunsanayaa, jirow qabaa, waa loo dhimrinaya, alla qofkaas wuu xanuunsan yahay. Laakiin waxaa jira qof adigaan maanta saa u nuuraya oo xanuun ku heenin, haddana aan lagu ogeyn adiga inaad xanuunsanayso, hooshaada qabsan karin, guriga aad wax ka qabsan karin, ilmahaaga asbaa u maamulan karin, aada xanuunsanayso. Arrintaa hadday ku haysto adigana waxaa tiraa xilli walba: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil" dheh. Ilaahu adaa igu filan ee caafimaad taamaysi, Ilaahu adaa igu filan ee caafimaad taamaysi. Ilaahayow caafimaadkayga bilaadan hayga gelin, Ilaahu caafimaadkayga bilaadan hayga gelin. Sabab markaad waxba haysan ood xanuunsanayso oo dhaqaale aadan haysan, ee maanta lagu yidhaha cudur hebelaa ku haya ama xanuun hebelaa qabta, dawaa rabtaa, xoolana aadan haysanin, gacan bili aadan ayaad mudanaysaa.
Marka Ilaahay waxaad weydiisay inuu Ilaahay uusan gacanta bini-aadanka wax kaa gelin ee xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaa odaa igu filan dheh. Ku celceli oo ku dadaal intii tabartaada ah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad buu ku siin doonaa, waana kugu filan yahay. Alla xaqiiqda waa Ilahay kugu filan yahay, Ilahay waa kugu filan yahay, waxba lama aha isaga. Anaa soo arka hadda ka hor xanuun igu haaya meel oo lur iyo xanuun igu haya oo si kal iyo laaba intaan habeenkii kacay Ilaahay u bariyey, aan anigoo dukanay Ilaahay hortiisa ku ooyey, yacni xanuunkaas in ka seexani waayey. Maalintaasa iigu dambeysay. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan, maasha Allah. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil afkaagayuu ka daalin. Tii hore maxay ahayd? Markaad dhib dareento iyo culays iyo caqabad aad ka bixi karin, laa xawla walaa quwata illaa billaah kaasho. Markay xanuun aad dareento oo xanuunkaaga jidij haa u weyso, ood caafimaadi weyso, ood hawsha qabsan weyso, oo adiga dhan yacni xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dikriga saddexaad waa aayad qur-aan. Aayaddan qur-aanka ah markaad guursato adigoo rab inaad hooyo noqoto ama inaad aabba noqoto oo muddo wax ubad aad gacanta ku haynin oo dhaqaatiirta aad ku wara dadaal fara badan aad samaysay, dadaalkii aad samaysana wax male dhala uusan lahayn, waxaad tiraa: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Aayaddaas ku celceli oo afkaagayuu ka daalin. Goormaad akhrisanaysaa aayaddaas? Xilliga salaatuleylka intaad soo kacdo 10 saac oo habeennimo, wax weyn maaha, 10 saac oo habeennimo intaad soo kacdo oo soo weysaysato oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiis u jeesato oo laba ragaca keliya xataa dukato, sujuuda ku ooy: yaa rabbi, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Qisooyin badan waxaan hayaa hadda ka horna aan soo gudbiyey qaarkood, dad aan ubad lahayn ee Ilaahay subxaana watacaala uu maaragta aayaddaas salaatuleylka ku celceliyey, afkooda uga dhigay dikri, ku celceliyey, Ilaahayna uu siiyey ubad wanaagsan oo duriyo saalaxa uu siiyey, maasha Allah. Gabar walba ama aabbo walba, wiil walba ama gabar walba maanta ubad raadinaya, ubad aan haysanin, waxaan leeyahay ha welwelin, hana murugoonin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala hadduu ubad kugu tagna inaad dhasho adduunka dushiisa, horta god lama gelaysid, laakiin timeku Alla ku siin lahaa inuu dhiman yahaa laga yaabaa. Marka ha welwelin, walaalahayga. Midna waa idinkugu darayaa, midaas aan idinkugu darayo, dhaqaatiirtu way sheegaan, ma fahantay? Hooyaa tahay maanta, weliba special hooyada markay rabto inay uur yeelato ama inay uur qaado ee rabto, waxaa laga rabaa inay yacni waxyaabo fitamiinaada oo hormoonkooda, yacni hormoonkeedu si wanaagsan u shaqeeyo, ama haddii hormoonku qaldan yahay saxa, inay cunto. Ugxanteeda way soo dhisayaan, way soo korinayaan, hormoonkooda waa saxmayaa. Qofka waxay dhahaan dhaqaatiirtu hadduu uur inuu qaado rabo ee uu problem iyo buuq iyo stress isku rido, ugxantiisa sidii la rabo diyaar ma usoo noqoto stresska daraadiisa. Marka haddaa hooyo aad gabar la qaban tahay maanta ee aa rabto ina Ilaahay ubad ku siiyo, horta baryada Ilaahay iyo taalasharashada Ilaahay ayada waxa waaye waa laga maarmaan, waa midda aan ku soconno oo aan rabno inaan qaadano. Tanina caafimaadka in badan ay sheegaane, problemka iska daa, buuqa iska daa, stresska iska daa, oo hasdhihin Alleelahay dadaal sameey, Alleelahay raadi dhakhtar hebel. Maya, isdeji, Ilaahaygaaga bari, tala saaro, xilliga dambe Ilaahay bari, xilli kasta Ilaahay bari. Marka Ilaahay tala saarato oo intaa aad samaysana, relax qaado, naso. Qof nastay, degan oo og xamadiisa ay soo koreen sidii la rabay, oo hormoonkiisa oo sidii la rabay u shaqeeyo, dheecaamadii la rabayna uu soo daayo, waxaa laga yaabaa markaas, laga yaabaa ma ahane, boqolkiiba maaragta 50 aan kuleeyahay weliba, yacni xagga caafimaadka markii la dhaho, maasha Allah, in uu Ilaahay wuxuu ku siin lahaa aada hesho. Oo dad badanoo waxaa jira stress iyago isku furan daraaddeeda intaasoo mar xataa markay ilmo helaan ay kasoo laabtaan. Qofaa maanta ilmuu raadinayaa, ilmihii wixii markuu intuu stress lahayo, Ilaahayow ilmo isii, Ilaahayow ilmo isii, ilmo inaan helo waay, inaan hooyo noqdo, aab waalid noqdo waay, say gabadha u leedahay. Yaa Ilaahay ilmihiiba siinaya oo yacni caloosheeda ay gelayaan.
Ayada isma oga, waxaa laga yaabaa inay dadaal daraadiisa wal waxaan cun istraawixiin ay kasoo noqdaan. Marka tartiib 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 ha la isdejiyo, wixii Ilaahay kuu qor waa la helayaa biidni Illahi alkariim. Ha murugoonin, hana istreesan. Istikfaartaada, salaadaada waajibkaad ilaashato, sunnada ood raaciso, si qurux badanoo sawjkaa ula dhaqanto oo tira walaalkayo Ilaahay aan wada barino, Ilaahay inuu nagu wada arsaaqo ubad, tartiib loo dhaho maaragta qurux badan waa la helayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Gabdhaha mid waxay tiri una hooyo noqdaan rabaayo halii soo duceeye. Haa, aayaddaasaan iyadan usoo qaaday, rabbi laa tadarnii farda wa anta khayr waarisiin. Gabadha kale waxay tiri abaaya iga xanuunsan, walaashay hoose dhimir dhimir aan u xanuunsan, hooyadayba iga xanuunsan, waxaan rabaa in laisoo duceeyo, culeyso fara badana i saaran. Ayadana waxaan leenahay culeysyada Allah ka qaado, abaaya Allah u caafiyo, hooyada Allah u caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala culeys ka saarna ka qaado. Adigana waxaan ku iri laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiilna. Haddii xanuun jiro ku darso. Ilaahay subxaana watacala irdaha kheyrka hanoo furo dhammaanteenna. Cawada waxaan idiin wadaa hadduu Ilaahay qadaro alaab aad iyo aada u qaali ah oo maasha Allah aad ka heli doontaan walaalahayga qaaliga ahow. Alaabtani dhammaanteed wada organic, waa wada fitamiino waaye. Caloosha iyo lafaha iyo murqaha iyo wadnaha iyo maskaxda, meel kasta oo jirkeena ka mid a ayay u fiican tahay maasha Allah. Qaar kale quruxda iyo skinka ayay u fiican yihiin, qaar kale jirka ay dhaqayaan oo sunta wax iskala dagaalamayaan. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid inaad dhihi doontaan maalinta dawada noo keentaya. Inkastoo dawadana ay mashhuur caan tahay oo la yaqaano, haddana inaad weligaaba isticmaal waayo anigana ujeedaan mataqaanaa maalin maalmaha kamid a hadduu Alla idmo kambaniga dawadan iskale qisa iga soo martay baan iiga sheekeyn doonaa. 12 sano ka hor bayna haddana ma aysan ahayn. Marka dawadan waa dawo anigu hadda ka hor maan qaadanin oo maan cunin, laakiin waa dawo aan ogahay dee inay leedahay dawo ay leedahay wanaagsan. Shay waxaa jira aada og tahay inuu wax ku dhibeynin, weligaana aadan qaadanin. Marka dawadaan rabaa inaan idin tuso hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, cawada waxaan idiin wadaan ku dhahay dukaan dhan oo guuraaya maasha Allah. Alaabtan waa idiin sheegad ka hor inaan alaab kusoo daraayo YouTube-ka qeyb kale oo caafimaadka iyo quruxda intaba quseyda. Waxaana ujeedaan caawa dhammaan waa wax wada maaragtay natural ah oo chemical aan ahayn, oo maaragtay fitamiino iyo alaab kaale iska araga maasha Allah. Bahalkan aa ujeedaan waa kii kilkilaha, waa la wada garanayaa. Kana waxa waaye waa saabuun liquid ah oo maaragtay qasan waaye. Taas aad usi jeedaan ku xigta waa dawadii cadayga waaye. Kareemkan kan aloe vera gel waaye, iyo kan oo ka sameysan ma arkinoo xabagta malabka ka sameysan. Labadan waa laisku marsadaa oo haaraha wejiga iyo madmadowga iyo waxaasaa loogu talagalay. Kana waa kii qoraxda saa ujeedaan. Kan waa lotion. Kaas kale ujeedaanna waa mid loogu talagalay massage markay muruq iyo wax ay ku galaan maasha Allah. Tanaa kuu soo hartay ku xigta, tani waa dacar qasan oo la cabayo oo jirka dhaqaysa, waxa la waxa jirka wasaq iyo ku jira la dagaalamaysa waaye maasha Allah. Waxaa kuu soo haray kiniiniyadan. Kan waa mid caloosha lagu jaro, caloosha iyo baruurta ayaa lagu jaraa caloosha. Kana ujeedaan waa calcium, kana waa daily. Labada marka waa laisku isticmaalaa. Kanna waxa waaye mid kale oo isagana ku siinaya energy ayuu ku siinaya, waa fitamiin qofka uu ka helayo fircooni oo daalka iyo tacabka iyo waxaasoo dhan ayuu kala dagaalamaya. Haddana waa fitamiin oo maaragtay maasha Allah waxaad uga badbaadaysaa wax inuusan kuu keenaynin side effect iyo dhib aada kala kulmeynin, maadaama uu yahay wax oo maxaa la dhihi jiray dhammaantoodba wada natural ah oon ahayn chemical aan ahayn maasha Allah. Waxaa kuu soo hartay tan waa saabuun oo ka sameysan afakaadho ka sameysan oo loogu talagalay wejiga macal jirka intaba in lagu dhaqdo maasha Allah. Kuwan yararkaa waa fasaliin waaye oo loogu talagalay faruuryaha, dadka faruuryahooda qalalan yihiin ay dadilaacsan yihiin waaye maasha Allah. Cajiib jiddan. Ilaahay hadduu noo qadaro oo aan caafimaad iyo waqti la gaarin biidnillahi alkariim, waxaan ka reysan doonaa in badan daalka iyo tacabka, calool istaaga, lafa xanuunka, Iyo maxaa la dhihi jiray, cholesterolka iyo waxaasoo dhan, maasha Allah. Dawadan horta anigu waan cunaa, haddana waa intusaya insha Allah. Qeybaha weliba anigu aan cunaa intusi doonaa insha Allah. Anintaa cabo midan waa dacarta iyadana qasan waaye. Tan ani waan cabaa runtii. Kaniinigana waxa waaye asagana waan cunaa, oo maalinkii waxaa laga cunayaa maaragtay laba xabo oo qadadii iyo quraacdii iyo cashadiiya. Kana sidoo kale waxaanoo dhan waxay u fiican yihiin wadnaha, maskaxda, lafaha, murqaha, dhammaan muscleska dhan ayay u fiican yihiin. Kan isagana sidoo kale waxaa ka helaysaa energy ayuu ku siinayaa, tabar fara badan ayuu ku siinayaa, daalka iyo tacabka iyo kii hadaa intusay camal maaragta iyo xeer ka bedelan yahay, waa isla asagiyo kale. Marka aniga kuwan waa cunaa, tanna waa aan cabaa, ma fahanteen walaalahayga qaaliga? Marka qiimo macquul oo aad maaragta u wanaagsanna insha Allah waa ugu imaan doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Kana waxay furayaa saa u aragtaan wax gudihiisa ku jira. Kan saasuu u yaalaa asxaabi. Bismillah. Markaa taas leedahay ta dhoobad meesha lagu soo shubay, laakiin de wixii maaragtay aan waxna kuu dhibeynin dawana ah, maasha Allah. 90-ka waxaa cunaa chemical iyo wax ayaan cunaa, laakiin waxa markay fitamiin ama ay wax organic yihiin, kaali iska arag, maasha Allah. Ma jeedaan walaalahayga qaaliga? Inaan ka faa'iideysano ayaan rajeynaya hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro. Kan waa ujeedaan isagana sooma ya dawooyinka waa aragteen in badan saan filaayo. Ilaahay caafimaad taama iyo inuu doqonnimada iyo daalka aan ka takhalusno ayaan ka rajeynayaa dhammaantiina. Haddaba waxaan idin leeyahay hal idin arka asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Walaalaha khayrka maanta waa la jeclahay sida aan ula jeclahay qisaska iyo dihir iyo waxyaabaha wanaagsan, haddana waxaan la jeclahay oo kale waxyaabaha faa'iidada leh, maasha Allah. Soo dhawaada marka, maasha Allah. Alaabta aadka u quruxda badan walaalahayga qaalin ka faa'iidaystaan rajeynaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, oo maaragtay quruxdii iyo caafimaadkii iyo wax kasta ka kooban. Bili-aadankana waa ogtihiinoo markuu wax isku dheelitiran oo cuno, jirkiisa ayuu ka helaa faa'iidadaas. Waxaas isku dheelida tiran oo aada cunto, oo cuntada maaragtay kala duwan oo mid kasta maaragtay nafaqadii, borotiinkii, wax kastay lahayd, markaa isku dheelita aada cunto, jirkaaga ka heli nafaqadiisa oo waxaad ka arkaa caafimaadkaaga ka arkaysaa. Laakiin ka waran markaan bariis cunto ama baasto cunto ama aan canjeelo keliya cunto, wixii oo dhan bur keliya ay wada yihiin, wax kale wixii kaloo la rabo dhan aadan cunin, xanuun nooce ayaa dareemi kartaa? Number one, gaasaa kugu dhacaya. Number two, cajilkaaga waa iska cayileysaa oo cayil bilaa macnaha iska cayileysaa. Xasaasiyadda waxaa noogu wacan oo inta badan dhibka maarata aan ku qabno waa jirkeenna oo fitamiinadii la rabay qaar hoos u dhaceen, oo waxyaabihii jirkeena difaaci lahaa ay inta badan ay maqan yihiin. Anigana ujeedaan runtii, maxaa la dhihi jiray, cuntada borotiinka leh oo dhan xasaasiyadan ku qabaa, xasaasiyad ayaan ku qabaa. Cuntadaas borotiinkan maalintaan cuno ama afka igogo-aya ama xasaasiyadiiba sida ka caadi igu kacaysa ama hindhiso iyo waxaan bilaabaya maaragtay madax xanuun. Aniga inaan dawo cuno isdarogeeya maahane, aanan waxna hore u qabsan karin, hoolna aanan wadi karin. Inta badan marka waxaa lagu leeyahay waxaa ku dhibaya iska daa. War cuntadii borotiinka leedoo dhan aniga way dhibaysaa, ma fahanteen? Fruit ma cunno oo cagaar ma cunno oo waxyaabaha aadka u muhiimka dhammaanteen ma cunno. Marka daawadani dhammaanteed waxay ka kooban tahay fitamiino jirka naga u baahnaay hadduu Ilaahay qadaro. Inta dawadooda la cunayo, inta kaloo maaragtay qurxintii waxaas ahna iyagana waxaan chemical ahayn oo runtii waa aragta sida gabdhuhu ama dadka qaar, dumarka qaar ay u isticmaalaan waxyaabaha chemicalka ah ee jirka ama wejiga ka haleeya, madmadowga u yeela, haaraha u yeela, gudguduudka u yeela, waxaasoo dhan, maasha Allah. Gabadha maalin dhahay igu tiri habeen maraan sheegayay, gudguduuda wejiga ku leeyahay, midda kale wejigayga waa qalalan yahay. Runtii kareemka hadda idin tusaayay oo aloe vera gelka iyo kala isku marsanayo, ka samaysan xabadka malabka, jirka qalalan iyo jirka saliidda leh labadaba maaragta munaasab ku yahay, wuu anfacayaa, ma dhibayo. Maxaa la dhihi, jirka wejiga Nabra nabraha oo godgodka camal yeeshana maaragta iyadana wuu ka bi'inayaa oo maaragta aada u wanaagsan yahay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay hadda hala arko sida quruxda badan ood uga faa'iidaysataan. Habeennimo wanaagsan. Walaalaha xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho, inta dhimatay Allaha u naxariisto, annaga Ilahay gadaashooda nama fidnay, dhammaanteen Allaha noo wada naxariisto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.